Sidii suuraddii ayaga ka maqneed marka dib inuu ugu soo celiyo qof damca oo u sheego, ayagii baaba qariibsana intaan gaaladii kaleba la gaarin oo ka dhigaya qof la yimiday wax cusub.
Oo laa ilaaha ila Allah, wax kale oo jiraba male koonkan. Waxa kale oo jira waa addooman adiga kula mid ah. Waxa keliyahoo jira oo ku keenay oo talada aad ka qaadanayso oo wax walba aa ula noqonayso waa Allah.
Marka maxaan rabnaa annaga oon dadka leenahay mataqaana war diintii macnaha saxiixahayd oo waxaa weeye Ilaahay uu dadka ugu talagalay iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii macnaha aan usoo laaban.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha ee aan ku falanqeyneynay, maadaama aan soo aragnay mujtamacaadka caalamulislaami ku nool xaaladdu meeshay la gashay, ummadahaasoo beri islaamka ku qurux badnaa oo ku karaamaysnaa, hoggaanka caalamkana hayay, kadibna meeshay hadda joogaan tegay, oo aan soo aragnay islaamkii inuu agtoodii ku noqday muxuu ahaa mid ghariib ah oo aan la garanaynin, kadib markii ay ka duugantay oo mugdi aada u badan uu ka galay mafaahiimtii asaaska u ahayd islaamka oo xaqaa'iqda islaamku ay ku dhisnayd. Ayaan waxaan rabnaa inaan xalaqadan ku falanqayno iyo kuwa ka dambeeyaba dhibaatada iyo xaaladda lagu sugan yahay iyo mugdigaa galay mafaahiimta islaamka sidii looga bixi lahaa, oo mar labaad islaamku ghariibnimada intuu ka baxo inuu noqdo islaamkii la yaqaanay ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam iyo saxaabadiisu ay ku noolaayeen. Xalaqada waxaa igala qeyb galaya Doctor Cabdullaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cismaan Cabdulla Rooble, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar iyo Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhowaada dhammaantiin. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cismaan, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii siduu walaal Cabdulaahi ku bilaabay, mushkiladda ugu weyn oo maanta muslimiinta haysata waxaa weeye in islaamkii agtooda uu qariib ku noqday, oo dadkii islaamkii sheeganayay laftikoodii xaqaa'iqdii islaamka ugu nuxursaneed in badan oo ka mid ah ay agtooda qariib ku tahay. Taasna hadda wax lala yaaba ma aho, rasuulkaaba salawaatu ullahi wasalaamu aleyh hore usii sheegay: bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kamaa bada. Islaamka maalintii hore u imaanayay, Nabi Maxamed la imaanaya, waa la ogyahay siduu gariib agtooda ugu ahaa. Nabigu wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi aakhir zamaankana inay waqti imaan doonto sidii oo kale gariib haddana u yahay. Gariibnimada marka uu yahay waxaa waaye waxyaalihii xaqaa'iqdii islaamka saldhigga u ahayd oo siday u ahayd aysanba u haysanin dadka maanta islaamka u nasab sheeganayo, oo xataa qofkii isku daya in siday u ahayd xaqaa'iqdaas inuu u sheego, asiga laftiisii lala yaabayo oo laga dhigayo qof wax cusub la yimiday laga dhigayo, wax kalena lama imaanin. Hadduu u sheego sidii islaamka kitaabka Ilaahay ku sheegay oo sunnadii rasuulka ugu tiilay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo saxaabadii iyo intii muslimiinta ay saxsanaayeen habkay u dabaqi jireen, sidii suuraddii ayaga ka maqneed markuu dib inuu ugu soo celiyo qof damca oo u sheego, ayagii baaba qariibsana intaan gaaladii kaleba la gaarin oo ka dhigaya qof la yimiday wax cusub. Haddaba marka meesha arrinta maanta taalla Oo inay siday tahay inaan u waajihna ay taho, ayaanan isku maaweelinin waxyaalo dhalanteed, ayaanan isku qancinine, arrinta siday u tahay aan u waajihno, oo ah in xaqaa'iqdii islaamka in badan oo ka mid ah dadka siday u ahayd aysan u fahamsaneen. Horta inay siday u tahay inaan u waajihno ayaa muhiim ah. Arrintaasne waxaa xilka koobaad uu ka saaran yahay waxa weeye waa dadka ducaadda ah oo islaamkii Ilaahay wax ka fahamsiiyey. Caamadan magac le iska sheeganayso waxay haystaanba aan xataa u cilmiyeysneen, qolada la raba inay ku baraarujiso oo ay u sheegto waxa ka khaldan iyo waxa aynan fahamsaneen inay fahamsiiyaan laga rabo waa ayaga. Wa haddaba marka dadaalka ugu weyn meesha in lagu bixiyaa la raba waxa weeye oo in laga bilaabana la rabo in horta dadka loo sheego xaqaa'iqda islaamka oo saxda ah xaggee lagala kulmaa. Ma kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadii jiilkii saxda ahay sida islaamku u haysan jireen miyaa lagala kulmaa waxa saxda ah oo islaamka? Mase ummad maalinba sidii islaamka wax ugu tirtirmayeen, ajaal maanta joogta oo wax badan oo xaqaa'iqda islaamka ay ka tirtirsantay, haddana in afkaar fara badan oo intaa dheer, maadaama muddo dheer 14 qarni islaamka soo socday, maalinba afkaar oo ummadaha ay la dirseen ama islaamka dhulal badan oo ku faafay, dhulalkaas badan oo ku faafay, dadkii iyo dhaqanadii iyo waxay lahayd baa kusoo darsamay. Waxaa mabaadi iyo afkaar fara badan oo ummadihii muslimiinta ay la dirseen ama ay dhex galeen ugu soo dusay ayaa dhaqanadii dadka muslimiinta ku jira. Marka mafaahiimtii wixii islaamka saxda ahaa ma waxaasaan ka qaadanaynaa mase asalkiisii ayaan ka qaadanaynaa? Taas horta waa midda koobaad, tilaabada koobaad oo in la saxa la rabo, xaggeen kala kulmaynaa xaqaa'iqda islaamka. Qodobkaas markuu noo saxmo oo mafaahiimtii islaamka uu mugdiga ku jirtayne in la caddeeyo ay noqoto, arrin aan intaa ka sahlanayn baa markaa taala, oo ah dadkii fahmigaas islaamkoo saxiixda ah haddayba qaataan oy fahmaan, waxaa ku xigta in lagu tarbiyeeyo noloshoodii, in lagu soo celiyo dhaqanka islaamkoo saxda ah, in lagu soo celiyo, in la bedelo noloshoodii oo dhan la bedelo oo lagu tarbiyeeyo ilaa ay kala qabsadaan islaamkii saxda ahaa oo salafi saalix in dadka la yidhaahdo intii islaamka uu sax ahaa, habkii noloshii ay ku dhaqmi jireen oo sax ah inay u guuraan oo ay la qabsadaan. Tarbiya dheer bay u baahan tahay. Tarbiyadaas oo runtii dheer oo la rabaa ummad in laga guursiiyo meeshay hadda taagan tahay, iyada laftikeeda ma aha arrin sahlan ilaa tarbiyadaas laga helo, oo dadkan in marka horena loo saxo horta waxa ka maqan, kabacdina inay la qabsadaan lagu tarbiyeeyo, markaasaa mirihii islaamku macaanaa la helayaa, noloshii islaamku la yaqiino lagu nicmaysan jirna ay kusoo noqon kartaa.
Doctor Cabdullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Arrinta walaalayaalow, arrinta muhiimka ah oo walaal Cusmaan ka soo hadlay, waxaa muhiim ah in aan niraahno mafaahiimta asaasiga ah oo islaamku ausa istaagi karin oon diin la heli karin la-aanteeda maxay tahay? Mafhuumka ugu horeeya oo asaasiga ah oo islaamka saldhigga u ah, amaba la dhihi karaba hadduusan jirin islaam ma jirayaba, oo dadkana macnihiisii iyo muraadkiisii iyo wuxuu u hadfayey ayna fahamsanayn maantay, ayna tahay midda maanta meesha la yaala ummadda dhigtay, waxaa weeye mafhuumu laa ilaaha ila allah. Waxaan ogsoonahay laa ilaaha ila allahu in ay tahay rukniga koowaad oo asaasiga islaamkan diinkan u ah. Asaasi waxay ugu noqotay oo rukniga koowaad u noqotayna waa waxa ay wadato, waa waxa dadkii hore muxuu ahaa dad kale ka dhigay oo ka duwan dadka maanta sheeganaya ka dhigay. Arrintaasna waxaa weeye maaragtay waa arrinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay dadkan inay fahmaan oo sida ay tahay u fahmaan.
Maantana maqan oon la fahamsanayn waa arrinta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ag fadhiistay oo Qur'aanku rakisay oo Qur'aanka asaaska u ah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala isagoo caddaynaya: alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allaha inanii lakum minhu nadiiru wabashiir. Kitaabkan Qur'aanka oon arkayno oo qof walbaba miiska u saaran oo qof walba akhrisanayo, muxuu xambaarsan yahay? Wuxuu xambaarsan yahay Alle keligii in la caabudo oo wax kale aan lala wadaajin. Cibaadadana macnaheeda waa sheegi doonaa, sida loo fahamsan yahay ma ahane mafaahiimta hadlaysanay ka mid tahay, meesheedaan ugu tegi doonaa. Marka laa ilaaha ila allaahu waxaa weeye kitaabkan laa ilaaha ila allaahu ayaa luu soo dejiyey in dadka loogu caddeeyo Allah subxaanahu wa tacaala keligii in laga qaato. Macnaha anlaa tacbuduu ila Allah macnaheeda laa ilaaha ila Allah wey. Marka macnahaas baa Qur'aanka kulligiis, awalkiisa iyo aakhirkiisa, Qur'aanka makiga ah oo caqiidada Islaamka ka hadla iyo Qur'aanka madaniga ah oo axkaamtii iyo shariicadii iyo nidaamulxayaat u badan, intaba asaas waxaa u ah laa ilaaha ila Allah. Haba rakizo oo ha u badnaato, muxuu aha, Qur'aanka qeybta makiga haba u badnaato, laakiin Qur'aanka meesha uu fadhiistay laa ilaaha ila Allah wey. Ilaahay buu ku barayaa subxaanahu wa tacaala. Amar kasta oo lasoo saaro, wax kastoo la iska reebo, waxaa lagu xirayaa Allah barashadiisa iyo aqoontiisa iyo sifaadkiisa ayaa lagu xirayaa. Horta macnahaasna gariib dadku yaysa gariibsanin, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu og yahay subxaanahu wa tacaala inaan xayaatada insaanka ayna marna toosi karin ilaa insaankaanu Allihii koonkan keenay ay bartaan macrifo xaqiiqiya, ay bartaan Allaha subxaanahu wa tacaala ujeeddada u abuuray iyo waxa u abuuray iyo waxa Ilaahay uu yahay subxaanahu wa tacaala, iyo inta kale inay addoommo ayaga lamida yihiin. Macnahaas baa Ilaahay ogaay. Sidaa darteeda ayaa asaas nolosha oo dhan iyo Qur'aanka oo dhan iyo muxuu ahaa Islaamka asaasiyaadkiisa looga dhigay laa ilaaha ila Allah. Arrintaas marka barashadeeda oo Allah la barto subxaanahu wa tacaala, oo laa ilaaha ila Allah, wax kale oo jiraba male koonkan, waxa kale oo jira waa addooman adiga kula mid ah, waxa keliyahoo jira oo ku keenay oo talada aad ka qaadanayso oo wax walba aa ula noqonayso waa Allah. Arrintaas markuu insaanku fahmo, waxaa ka dhalanaya hal shay: Allihii subxaanahu wa tacaala aada garatay inuu koonkan ku keenay, asagu ku ahaysiiyey, wax kale oo jirana aysan jirin ilaa addoommo adiga Allahaas inaad talada ka qaadato, inaad u noqoto, in aad keligii aada waxido, in aad shirkiyaadka iyo waxaad la wadaajinayso, qolada kaloo talada wax uga ogoshahay, qolada kaloo ra'yiga wax uga ogoshahay, qolada kaleood maaragtay u noqonayso, waxaasoo dhan banaanka la dhigo. Marka kelimaddaas waxaa weeye waa kelimadda macnaheedu saas yahay oo qofka bedelaysa xayaatadiisa oo dhan, Allah keliya ku xiraysa, wax alla wixii kaloo ku xirnaana ka reebaysa wey. Marka macnahaas dadkii shalay u gartay waa dadka Islaamkan ku soo dhaqmay oo sharafka iyo karaamada la sheegay ku noolaa. Markii ay ilaaween oo ay macnihii fahmi waayeenna, meesha maantay la taagan yahay waxaa soo taagay arrintaas.
Baaraka Allah fiik, Ustaad Cabdirashiid.
Bismi illah. Sida walaalkii Cabdullaahi uu sheegay, Allah subxaanahu watacaala bani aadamka isaga abuuray, wuxuuna u abuuray isaga inay macnaha bartaan oo tubtiisa ay raacaan. Sidaa daraaddeed baa qadiyada macnaha hadda aan macnaha ka hadlayno oo maarata laa ilaaha illa Allah ay tahay nolosha bani aadamka waxay ku meereysanaysaa laa ilaha illa Allah. Laa ilaaha ila Allah waxaan u baahannahay maarata runtii inaan si fiican ooga macnaha biyo cabno oon si fiican ooga dharagno. Maxaa yeelay, sida walaalka Cabdullahi uu soo ishaaray, Laa ilaha illa dadku waa leeyihiin, laakiin macnaha laa ilaaha illa allah macnihii ma aragtay dadkii hore ay u fahmeen oo saxaabadii ridwaan calayhim ay ka mid yihiin, dadkan ma u fahamsan yihiin? Macnaha waxaa weeye uma fahamsan. Daliilna waxaa noogu filan waaqica maanta hadda jiro ayaa tafsiir u ah. Qofka inuu macna isdaaliyo lama rababa, meela aad ku meeraysataba. Haddii macnaha laa ilaaha ila allah siduu Ilaahay oogu talagalay hadday dadka oogu dhaqmi lahaayeen, maanta halkan lama taagnaadeen. Waa xaqiiqo jirta weeye. Ilaahay subxaanahu watacaalana macnaha ummaddan markuu inuu karaameeyo uu rabay, kitaabkii Ilaahay, sunnada calayhi salaatu wasalaam ayay macnaha maaragtay qaateen. Markaasaa waxay noqdeen macnaha caalamka inay hogaamiyaan. Allaha subxaanahu watacaala ee macnaha hadda aan dadka ugu yeerayno, Ilaahay bani aadamka uma baahna. Ilaahay macnaha waa ghaniyun can alcaalamiin. Haddii caalamka oo dhan macnaha ay caabudaan, yani iska dhaaf mataqaana muxuu ahaaye jinniga, insiga, malaa'igta, hadday macnaha Ilaahay keligiis caabudaan oo cid kale aysan caabudin, Ilaahay subxaana watacaala mulkigiisa waxay kusoo kordhinayaan malaha. Sidoo kale hadday Ilaahay ku gaaloobaan, sida xadiis qudsiga uu macnaha uu tilmaamayo, low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin minkum maa zaada dalik fii mulki shay. Sidoo kale haddii macnaha maarata kan idinkugu horeeya, kan idinkugu dambeeya, insigiina, jinnigiina, haddii macnaha mataqaana calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalik min mulki shay. Marka maadaama saas arrinta ay tahay, waxaa la rabaa insaanka inuu macnaha gartaaye xaggee baa macnaha u socdaa, xaggee buuse Ilaahay subxaana watacaala ugu yeerayaa. Arrintaas way arrinta aan rabnay runtii dadka inay macnaha fahmaan. Insaanku waxaan ognahay yani macnaha waxaa weeye waa faqri daati ah, noloshiisoo dhan mataqaana waxaa Ilahay ku xiran tahay. Ilaahay subxaana watacaala marna kama maarmin. Xataa insaanka hadda neeftan uu macnaha maarata uu qaadanaya ama uu soo celinayo, Ilah baa subxaana watacaala siiyey. Marka Allahaas oo sidaas mataqaanaa insaanka macnaha ugu baahan yahay, haddii uu garab maraayo noloshiisa maxay noqonaysa? Waxaan shaki ku jiran nolol aad iyo aad u dhib badan oo ciriiri ah, oo midda hadda aan ka sheekeynayn mujtamacaadka sheeganaya islaamka mataqaana ay ku nool yihiin ayuu insaanka macnaha gelaya. Laakiin haddii Ilaahi subxaanahu watacaala la caabudo, isaga la raaco, dariiqiisa la raaco, waxaan ognahay in mataqaana ay dadka ay nolol wanaagsan ku noolaanayaan adduunkan, bal inay caalamka hogaaminayaan sida macnaha maarata hadda ka hor ay hogaamiyeen. Laakiin haddii ay ka leexdaan oo shaydaan ay macnaha raacaan, waxaan shaki ku jirin inay fii dayli lumam iyo kasii hoose inay macnaha tegayaan. Oo maanta cid mataqaanaa maanta waxaa weeye tixgelinaysa ama qiimeynaysa malaha, sababtoo ah ummad kastoo macnaha diinteeda ka tagtahay halkaasaa macnaha inuu dhigaya mataqana dulligaas iyo heeryadaas Ilahay saaraya. Marka maxaan rabnaa annaga oon dadka leenahay mataqaana, war diintii macnaha saxiix ahayd oo waxaa weye Ilaahay uu dadka ugu talagalay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii macnaha aan usoo laabano. Siduu walaalkii Cusmaan uu sheegay mataqaanaa, dadku hadda waxay soo haystaan inay diinta haystaan, laakiin hadday diintii macnaha haystaan macnaha sidaan bay ahaan lahayn. Nin caalim ah wuxuu yidhi, isagoo rabo tusaale inuu ka bixiyo arrintan iyada, wuxuu yidhi qof haddii uu jiran yahay oo malaria ay hayso, oo macnaha malaariyada kaniiniga malaria uu madaxiisa yaal oo maanta uu ku celiyo mataqaanaa maaragtay kaniini kaniini ku celiyo, hadduu 1000 jeer u yiraahdo ma waa qandhadii ay mataqaana macnaha maarata ka baxaysa, ilaan ma u qaadan wixii. Marka laa ilaaha illa allah mataqaana haddii maanta oo dhan 1 malyan hadduu qofku u yiraahdo, laakiin uusan macnaheedi fahamsaneen iyo wax ay keensanayso, waxaan shay ku jiran waxay u taraysa male, Ha, waxay u taraysa male, meeshaas waa ka qaawan yahay.
Uusanna ku dhaqmin.
Marka runtii yani qadiyada mataqaana ma aha maarata laa ilaha oo afka laga yiraahde, laa ilaha waxay xumbaarsan tahay oo waxaa weeye mugga weyn ay leedahay oo nolosha bani aadamka oo dhan bay macnaha waxaa weeye koobaysaa, haddii ahaan lahayd macnaha xag ictiqaad, xag macnaha cibaado, xag shareeco, xag akhlaaq, yani xag siyaasad, xag macnaha waxay ka tagtay male laa ilaha illa. Waan arki doonaa insha Allah macnaha maarata xalqaadka soo socda in laa ilaha illa noloshoo dhan ay haraynayso mataqaana. Marka dadku waxaan leenahay inay baraarugaano aan dad macnaha waxaa jira khaldayoole mataqaana ummatu Maxamed bikhayr, maadaama laa ilaha macnaha tukanaysa salaadaysaan, waxaan shaki ku jiran dadka ayaga mataqaana waxay gelayaan jariimadan ugu weyn fii xaqi macnaha naas, sababtoo ah Ilaahay wuxuu macnaha dadka culammada mataqaana uu ka dalbe inay xaqa caddeeyaan oo qarinin. Qofkii xaqa caddeyn waayan qariya, haddii macnaha maxkamadda Ilahay ayaa sugaysa. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayran. Macnaha waxaa ka mid ah waxyaalaha Yani muhiimadda siinhaya inay dadku towxiidka ay bartaan ayna kuna dhaqmaan. Insaankan ilaahigii abuuray baa wuxuu ku abuuray inuu caabudo, marka cibaadadu u abuuran yahay. Macnaheeda marka maxay tahay? Haddaad laa ilaaha ila allah saxa qaadan weydo ood Allah waxidi weydo, waxaa hubaala cibaado kalaad gelaysa oo cibaadatu shaytaan, cibaadatu tawaaqiit. Meeshaasna waa meesha marka dullinimadu ay ka dhalanayso. Baaraka allah fiik.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Laa ilaaha ila allahdaas ay walaalubu ka soo hadleen, markay dadku fahmaan, dadkii fahma oo faham saxiixoo saxa ku qaata, ku dhaqma, xuquuqdoodii fuliya, waxaa Alla fadligiisa ka mid ah inuu dadkaas ka saarayo dulliga, ka saarayo, inuu dadkaas ka yeelayo dad toosan oo axsana taqwiimin, sidii alla ku abuuray ka yeelaya, ka saaraya gumaysiga daaquud uu ku hayo, cibaadati shaydaan ka saaraya, cibaadati daaquud ka saaraya. Dadka Alla subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanayo oo uu leeyahay waaladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha, kuwa daaquud ka fogaada inay caabudaan ka fogaada. Daaquudna waa la garanaya, waa wax kastoon alla ahayn oo la caabudo oo la raaco oo la adeeco, daacadii alla lahaa, cibaadadii alla lahaa, keliga ou lahaa la siiyo, oo ama insaana ama insaan keyrkiis ah ayaa wuxuu yahay daaquud. Cibaadatu daaquud ayay horta ka saaraysaa laa ilaaha ila allaahu markii la qaato oo inta la fahmo macnaheedii la fahmo la qaato siday ahayd loo qaato, taasay ka saaraysaa. Axsani taqwiim ayay u celinaysaa oo istaajinaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala aakharo intaan la gaarin adduunka wuxuu ku noolaanayaa xayaatan tayiba. Allah wuxuu leeyahay man camila saalixan min dakarin aw unhaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xayaat tayiba waa xayaad nadiifa, aada nadiif u ah ayay noqonaysaa markay nadiif noqoto, akhlaaqdeedu nadiif noqoto, fakarkeedii iyo caqiidadeedi iyo tafkiirkeedu nadiif noqdo, suluugooda uu nadiif noqdo, dhaqankeedu uu nadiif noqdo, mucaamalaadka dadka say ula xiriira ula tacaamulo uu nadiif noqdo. Markaas ayay xayaatadu waxay noqonaysaa xayaat tayiba oo alla ku xiran, alla ka dambaysa, iibaan haysata, iibaankii saxda ahaa. Xayaat tayiba ayaan ku noolaynaynaa alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aakharana waxaan ku amaalmarinaynaa iyo adduunkaba xataa camalkiisii uu sameeyey kii ugu wanaagsanaa ayaan ku amaalmarinaynaa ayaa alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Fadliga Ilaahay ayay ka mid tahay inuu adduunkiina saa u noolaado, aakharana uu saas u noolaado, fadliga Ilaahay ayay ka mid tahay. Dadkii markay diidaan inay laa ilaaha ila allaahu ay qaataan sidii ay ahayd ay u qaataan, ama aysanba fahminba marka horeba macnaheedii aysan fahmin, qaraaba ay ka gasho, ay ka qarsoonto, oo uu iska yidhaahdo maanta dhan laa ilaaha ila allah, afkiisa kusoo celcelinaya isagoon fahamsanayn waxay ka reebaysay, aan fahamsanayn oo ku jira wixii ay faraysay aan fahamsanayn ee waxaa weeye aan samaynaynin, ama intuu fahmo aan sidii saxdahayd uusan u qaadanin Oo dhaqankii ay ka rabtay inuu ku noolaado, habnololeedkii aan ku noolaanin, ee daaquud caabuda, cibaadadiisa meel kale la aada, daacadii meel kale la aada, manaahij kale qaata, qofkaas maaragta waxaa weeye wuxuu noqonayaa asfala saafiliin ayuu noqonayaa. Marka laa ilaaha ila allaahu qofkii dadkii muslimiinta ahna waa u baahan yihi si ay xayaatada ugu noolaadaan, siday Allah subxaanahu watacaala ugu xirmaan, si ay isaga ilaaliyaan wax kastoo xayaatadaas dayibada ah adduun iyo aakhara wanaagsan, wax kastoo ka carqalataynaya si ay maaragtay uga fogaadaan ayuu ugu baahan yahay in la xusuusiyo, in la agtaagnaado, in lagala hadlo ayuu u baahan yahay. Kaafirkiina waxaa weeye wuu u baahan yahay laa ilaaha ila allah in lala kor taagnaado, in loo sharxo si uu u fahmo fahamkeedii saxiix ahaa. Markuu fahmana oo u qaato, oo wixii ay ka reebaysana oo cibaadati daaquud ugu horeyso, cibaadati shaydaan ugu horeysana uga xoroobo oo uga baxo oo Alla keliya uu caabudo. Sidaasna oo Alla subxaanahu watacaala xaqii oo ku lahaa oo u siiyo, yacni marka ugu horeysa. Kadibna qofkii yacni jaahilka ahaa oo jaahiliya ay halakaysay, kufri iyo shirki uu halakeeyey, waa qof sidii yacni wax walaalahay uga soo hadleen asaga dhan rafaadsan oo foorara oo madaxii maaragta u hooseeyo, lugihii u taagan yihiin, sidii Alla u yiri subxaanahu wa tacaala: afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa aman yamshi sawiyan calaa siraadi mustaqiim. Yacni ma waxaa wanaagsan qof madaxa ku socda oo lugihii u koreeyaan oo wax ka horeeya aan arkayn, god uu ku socda aan arkaynin, madaxii kulli kowleynaya ku socda, miyaa yacni waxaa weeye hanuunsan oo wax arki og oo hanuun badan, mise qof ku taagan labadiisii lugood ku socda, jid wanaagsanna ku socda, madaxiina u koreeyo, jidkaasuna ou yahay jidkii qur'aanka ahaayo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waa toosan yahay, waa taagan yahay, jid toosan oo ku hanuuninaya wixii ugu wanaagsanaa oo ugu toosanaa ku hanuuninaya ayuu hayaa. Marka saaskiyaa hanuun badan qofka iyo qofka. Waa miisaal xayi oo noolo Allah subxaanahu wa tacaala uuna hordhigayo. Marka waxaa weeye xayaatadaas ayuu ku noolaanayaa. Markii dadku Alla keliga ay caabudi waayaan, cibaado saxiixa ay ku caabudi waayaan, laa ilaaha ila allaahu cibaadada iyo nolosha ay sawirayso qofka uu ku noolaan waayo oo cibaado kale ou galo, saasuu noqonayaa, saas ayuu ahaanayaa. Kii muuminka ahaana saasuu ahaanaya, adduunya aakharaba ku noolaanaya. Sidaas darteeda laa ilaaha ila allah annaga markaan ag taagannahay, yacni waxaa weeye qaraabadaas horta inay ka baxdo ayaan u ag taaganahay, dadkii inaan fahamsiino ayaan u maaragtay waxa u ag taaganahay ayaan ka hadlaynaa, si dadkii ay u noqdaan Allah subxaanahu watacaala keligii ay ugu noqdaan, ay u caabudaan waddadii saxiix ahaydna oo dad ay ku noqonayeen, qiime ay ku yeelanayeen, moorada bahaa-imta ay uga bixi lahaayeen, yacni waxaa weeye ayaan ugu yeeraynaa.
Baaraka allah fiik. Daawadayaal, markaad fiirisaan yani sida macaanidu ay isugu xiran tahay, oo ah xaalad aan la inkiri karin oo qof kastoo caaqilihi uu jeedo, oo markuu taariikhda ummaddii islaamka ahayd uu garab dhigo karaamadii iyo sharaftii iyo hoggaankii hayeen, uu arkahayo ama uu la yaabi karo warsay ku dhacday halkaa inta laga yimaadan halkaa la tago, oo aan soo sharaxnay wixii keenay iyo cawaamishii ka qayb qaadatay, ayaan maadaamaan rabno inaan iftiiminno waddadii looga bixi lahaa, ayaan waxaan hadda tilmaannay macaanida ama xaqaa'iqda islaamka ee duugantay in la caddeeyo inay muhim tahay, oo ay ugu horeyso bal marka hore xaggee wax laga qaadan. Wareer badan baa halkaa ka jira oo dadku waxaa weye maanta waxay moodaan markuu rabo inuu qofku islaam xaqiiqadiisa u tago, waxaa weeye war bini aadan waxba tari mahayo.
Kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey inuu dadka isku baraa yaalla, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kitaabkan fasirtay baa noo taalla, dhaqankii saxaabada oo dee camal gelisay oo fulisay oo ku noolaatayna way yaallaan. Halkaasaa horta la rabaa in cabirku noqdo. Maaha inuu cabirku noqdo qolo wareertay oo wax badan ka qasmeen oo waxa weye gaala u tashatay oo la marin habaabiyey inay miisaanka noqoto maaha. Marka aan dhankaa eegno, waxaan arkaynaa waxa ugu horeeyaoo mugdiga galay inayba tahayba rugnigii diinta dhaniba ay ku taagnayd oo albaabkii islaamka laga galahayay. Qof kastoo maanta islaam wax ka yaqaan wuu ogyahay, islaamnimadana waxaa u horeysa laa ilaaha ila allah, iimaankana waxaa u horeysa laa ilaaha ila allah. Macnaheedu waxa weye waa meeshii laga geli lahaa. Haddii marka meeshaa mugdi galo, macaaniday u jeeday la garan waayo, hadda waxa ka dambeeya dhan socon maayaan. Sidaa daraaddeed marka waxaan yani ay walaaluhu ka hadleen kelimadaasi qiimiga ay leedahay iyo muhiimadda ay leedahay iyo la-aanteed inaan waxba dadka u hagaagaynin. Sidaa daraaddeed xalaqaadka soo socdaan waxaan rabnaa inaan aad u sii faahfaahino kelimadani iyo waxa ay ku fadhido iyo waxa inay keensato ay tahay iyo siday dadka u bedelayso. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.